Wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Bay ayaa ka qayb galay kulan xilalka ay ku kala wareegayaan agaasimayaasha guud ee qaar ka mid ah wasaaradaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kadib markii ay maalmo ka hor kushaandheyn lagu sameeyay agaasimayaasha wasaaradaha. Agaasimayaasha wasaaradaha ee xilalka kala wareegay ayaa kala ahaa macdanta iyo batroolka, shaqada iyo shaqaalaha, howlaha guud iyo dib u dhiska, biyaha iyo tamarta iyo qorsheynta. Waxayna kala wareegeen dukumiintiyo la xiriira shaqadii qof kasta ka hayay wasaaradda markaas ka wareegayay. Qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaradaha cusub oo loo bedelay ayaa hadallo kooban ka soo jeediyay goobta.
Intii haddana meelo kale seet si in sii kororsad maraa fariska meel leerayihiin isoo rooraa oo log daray, sababta mayta intii sii dheeray ilaa saas aawadii hadalka ay dheeray dheeraynay waqti yari.
Soomaaliya may leeraayus dhalinyaradii tahriibkii iyo bado iyo walaa bidi ini may buaha maraan may buaha shaqa laanto waay wala shaqa laantaas lagu baha koro waa ini may leeraayus wadanka dakhlijay kobaca. Marka haddii Ilaahay eer shidaal Koonfur Galbeed una ina ogdin meelaha nun indho laha kahaay markii shidaal leer waa Koonfur Galbeed waay.
Inti meel la iska wareejiyo kora jarta, documenti la iska wareejiyo kora jarta, lanka la ka wareejino meel soo ka bilaabo karo, meel ka deersi kora jartaas Ilaahay maadiso.
Wasiirka Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska iyo Guryeynta Koonfur Galbeed Axmed Sheekh Maxamed iyo wasiir ku-xigeenka shaqada iyo shaqaalaha Shamse Sheekh Ibraahim ayaa sheegay in agaasimayaasha shaqo adag hayaan wasaaradaha iyo shacabka.
Oo wada shaqayn naga dhexaysay agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud Maxamed Suufi, oo muddo kooban aan wada shaqaynaynay, runtiina shaqo wanaag iyo waxa weeye daacadnimo aan kuna bartay kuna sii sagootinayo. Wasaaradda uu tegay ee uu ka shaqaynayana aan filahayo inay sidaa iyo si lamida noqon doonto. Waxaa kale oo aada iyo aad aan usoo dhaweynayaa oo asna macrifo aan u leeyahay shaqada uu kii bastarka ahayd ee wasaaradahoo dhan quseysay, wasaaradda qorsheynta, waxa weeye isku xidhka dowladda iyo caalamka weeye. Marka runtii shirar badan oo caalami ah aan ka wada qayb galnay, oo asaguna xirfad iyo aqoon iyo runtii dadnimoba aan ku tuunsanahay, isagana waa soo dhaweynayaa, soo dhawow baan leeyahay.
Waxaan kaloo ammaan iyo bogaadin aada u weyn usoo jeedinayaa agaasimahaygii hore ee shaqada iyo shaqaalaha, Agaasim Cabdulaahi. Runtii waxaan dhihi karaa agaasimo isagana aada iyo aada qiimo iyo qaayo u leh. Muddada 6 bilood aan wada shaqaynaynin wax isku dhac iska daayay, wax lamid aan dhexdeen ka dhicin. Isagana uu yahay agaasimo runtii qiimo leh oo aada u degan, aan dareemayo meel alla meeshuu tagana wada shaqayn dhaba inuu sameyn doono. Maasha Allah, Agaasim Yuusuf asagana agaasimo runtii waxyaalo aada la taaban karo maanta sameey inuu yahay waan qirayaa.
Xasan Kulmiye Afrax, CNA TV, Baydhabo.